Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ka hadashay khudbad uu xalay Muuse Biixi uu ka jeediyey Washington, taasi oo uu kaga hadlayo arrimo dhowr ah oo ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo arrimo kale. Qoraal ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland uu ku wajihi doono hal siyaasad oo ah tan Soomaaliya. Sidoo kale Mareykanka ayaa intaa ku daray in socdaalka Muuse Biixi uu ku tagay Mareykanka aysan waxba ka bedeli doonin xiriirka iyo sidoo kale wada shaqeynta Soomaaliya iyo Mareykanka. Khudbad uu madaxweynaha uu xalay uu ka jeediyey kulan ay soo qabanqaabiyey machadka The Heritage Foundation ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu si weyn ugu warbixiyey marxaladihii ay Somaliland soo martay iyo caqabadihii ay kasoo gudubtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.